Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Yaxya Yuusuf Cumar oo idin salaamay dhammaantiin. Iminkaan safar ka soo galay Afrika Rebi, waxaan imi magaalada la yidhaahdo New York City. Markaa towfiiqda Allahna waafajiya, waxaan rabay inaan insha Allahu tacaala aan darsiga bal maanta, haddii Ilaahay in walba safar kusoo jireen nagala dahay, waxaan rabay insha Allahu tacaala darsigeennii sagaalaad weeye iyo reerkaaga iyo maxaan ku idhahdaaye iyo gogosha. Walaalayaalow, khayr Allah na siiyo. Horta waxaan rabay inaan idin sharxo reerkaaga. Marka aan leeyahay, waxa weeye waa reerka aad adigu qabtid, mid aad lahaad, iyaduna way ku leedahay, adna waad leedahay, waa wixii kuu sharciyeysan ayaa la yidhaha reerkaaga bidaat. Laakiin qofkaana reerkaaga ahayn, qofkaana kuu sharciyeysanayn, adigu ma lihid. Sida maalan calaa sabiili mithaal, waxaad adigu leedahay guri ama gaadhi ama waxaad leedahay, haddii aad leedahay gurigan waa gurigaygii, waxa lagu leeyahay aaway sharcigiisii? Haddaad leedahay gaadhigan anigaas kale, hadda waa sharcigiisii. Marka falidalik tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan ka bixinaya meesha saaxiibaday. Saaxiibaday ma noqon karto reerkaagii, laanno limaada aynu u noqonin? Waxa weeye adigu iyadu kuma leh, adiguna ma lihid. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Maanta darsigeen insha Allahu tacaala waxaan rabay in walba malan ku jiro maalin dhaweyd aan maxaan ku dhahdaa aan ku taagnay muftaaxa ii dambeeya, laakiin waxaan jirtaa arrin yaroo maan aad baryahan aad iyo aad u badatay oo marka qaarkood xal lasoo sawiro oday weyn oo gabar yar guursaday iyo markaasaa la leeyahay muxuu iska dhicin karaa, maxaa iska dhicin kartaa, muxuu iska dhicin karaa? Walaalo, khayr Allahna waafajiyo. Mar walba la socda ninka ragga ah, Ilaahay amarkiis waxa weeye haddii uu saddex arrimood la yimaado wiilka dhalinyarta ah, saad u aragtaan, wiil dhalinyar iyo oday waa isku mid, laakiin haddii laga waayo, waxa weeye haddii ay labadu ahayeen saddex arrimood, labadu waxa weeye waxba iska dhicin karaan. Laakiin haddii laga waayo saddexda arrimood, waxa weeye maxaan ku idhahda, waxay ku xidhan tahay sideedaba bidaat marka ay tahay sheekadu ay tahay qancid ama reerka ay tahay guur arrintiisa, waxa weeye saddex arrimood in laga helaa. Haddii saddexdaa laga waayo ninka ragga ah, ha noqdo 20 jir ama ha noqdo 80 jir, labada haddii laga waayo saddexdaas, waxa weeye qofkaasi, walaalow, waxa weeye waa liita ama waxaad rabtaan ku sheega. Anyway, saddexda waxa weeye ta u horeysa, haddii caafimaad meesha jiro, ama wiilka ragga ha noqoto ama maxaan ku idhahdaa qofta dumarka ha noqoto, labaduba, ama astaqfirullah alcadiim, ama wiilka ragga, wiilka 20 jirka ha noqoto ama odayga 80 jirka ha noqoto, haddii caafimaad loo waayo, hadduuna caafimaad jirin meesha waxba iskama dhicin karo. Ta labaad waxa weeye haddii unan garanayn cilmigeeda iyo sida wax loo qanciyo iyo sida wax maxaan ku idhahda loo maxaan ku idhahdaay xaajada loo guto. Markaan ku celcelinay marka arrinkaa yidhaahdo, dad badan baa ka soo horjeeda, waxaa soo booday dhaan xaajad gudan karin xayawaanku u gutaa maya. Walaalow, waxaa weeye systemkan dhan wuxuu ku dhisan yahay cilmi. Gabadhan aad qabtid waxaa la rabaa inaad qancisid. Qanciskaasina wuxuu u baahan yahay, walaalow, midda ugu horeysa sidii la rabay inaad waddada soo martid. Markaad waddada soo martid, iyaduna ay xaajadeeda aad si fiican u gudato, isaga adiguna aad si fiican u gudatid. Maaha looma sameyno oo keliyaata inaan anagu xaajada gudano. Sidaa ula soco marka aan leeyahay qanciska, walaalow, baro. Ilahay khayran ha fajiyo. Waana insha Allahu tacaala akhriso sida maxaan ku dhahdaay qoftu maxay u baahan tahay, waqtigee maxaan ku dhahdaay xaaladeedu maxaan ku dhahdaa ay diyaar tahay, waxyaaladaasoo dhan ba u baahan tahay. Arrinka saddexaad waxaa weeye haddii ay jirto nafaqo, cunto fiican, cunto wanaagsan, haddii uu qofka ninkaa cunayo, waxa weeye aan uu helayo energy wax isaga ka caawiya. Laanna waxa weeye, walaalow, waa layska tegaa un sama maaha. Waxa weeye, walaalow, waxa u baahan tahay cunto iyo nafaqay u baahan tahay. Haddii kale waxa weeye dhib maxaan ku dhahdaay, adigana awood heli maysid aad wax ku fashid, qoftiina aad kolleyba waxay noqonaysaa inaad maxaan ku dhahdaa meeshii aad wax ka weydid. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiyo. Saddexdaa arrimood ayaa ugu muhiimsan, taasaan rabay. Arrinka labaad ee aan rabay haddii Ilaah yidhaahdo inaan soo gudbiyo waxa weeye, walaalayaalo, arrimo badan oo naga aan aaminsannahay baa iska jira. Waxa la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, waxa la yidhaahdo qofta gabadha maxaan ku idhahdaa ee fircooniga iyo gabadha kale waxba isdhaamaan. Sheekadaasaa suuqa ku jirto. Ana marka xataa gabdhihii aad.
Fircooniga ahaa ee lasoo guday ama lagu ciyaaray, in walba horta xaaraan tahay gabdhaha in lagu ciyaaro ay tahay, in la jarjaro waxaas ay tahay. Waxaan odhan lahay, insha Allahu tacaala, walaalow, khayr Allahna waafajiyo dhammaanteen. Tan maxaan ku idhahdaa fircooniga iyo tan kaleba waa isku mid haddii aad garanaysid qaabka miftaaxa loo daaro, loo kiciyo, maxaan ku idhahdaa, dareenkeeda la kiciyo, labadu waa isku mid. Walaalay, khayr Allah ku siiyo. Gabadhaadan, maxaan ku idhahdaa, lasoo dhibaateeya, dhibtaa loo geystayna adiguna aaminin. Marka qaarkood gabdhaha ku odhanay, anigu waxa weeye dhib baa laga geystay, anigu maxaan ku idhahdaa, tan kale isku mid matiin. Khayr Allahna waafajiyo dhammaantiin. Walaalay, adiga iyo tan kale ee aanan la taabanin, marka aan sheegayo, aan leeyahay, aan hadlayo, aan hadalkaa leeyahay, walaalo, waa wax alxamdulilah, Ilaahay baa fadliga iskale, Ilaahay isiiyey nicmo, Ilaahay caza wajal soo mariyey oo aan hubo weeye. Labadaba waan soo arkay oo Ilaahay baa fadliga iskale. Ilaahay jala wacalaa qadar iyo calaf iyo waxaad soo saad rabtaan dhaha. Lix baan soo guursaday, lixdaas afar lama taaban, labana waa alxamdulilah, waa taa dhibtaas ayaa loo geystay. Laakiin calaa kulli xaal waxaan ogaaday in, walaalow, gabadh Ilaahay abuuray waa siduu abuuray, waa gabadh kaamil ah. Dhibtan loo geystayna waa dulmi iyo dhibaatooyin loo geystay oo reerkooda ay u geysteen, laakiin weli waxba kama maqna. Ee waxa weeye in waddadii haddaad soo mari lahaydeen, haddii aad qoftaasi, maxaan ku idhahdaa, meelaha Ilaahay jalla wacala ka abuuray gebigeedaba, intaa yaray laga jaray maaha, gebigeedaba kor madaxeeda ilaa iyo mijaheeda ilaa iyo cirbaheeda, gebi waa meel Ilaahay jalla wacala u geliyey xasaasi ah oo aad arkaysid oo aad, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey, ayaduna inay ka faa'iidaysato oo nicmo Ilaahay jalla wacala ay gasho, adigiina inaad ka faa'iidaysatay. Laakiin bidaat waxa weeye haddii aad insha Allahu tacaala waddada saxaad soo martid, ayadiina way faa'iidaysanaysaa, adiguna waa faa'iidaysanaysaa. Marka labada arrimood, walaalow, khayr Allah na siiyo. Ninka ragga ah, aan ku celinaya arrinkii darsiga maanta, wiilka ragga ah ee 20 jirka ah, haddii uu xanuunsan yahay, ay dhibi jirto, xooggaas iyo quruxdaas uu leeyahay maahe wax kale uu u faa'iideynaya gabadha ma jirto waa hadduu xanuunsan yahay. Odayguna sidaas, odayguna waxa weeye haddii uu xanuunsan yahay, weliba waxa u raacsan gabow, weliba waxa raacsan, maxaan ku idhahdaaye, waqti oo ku socda, taasina waxay keenaysaa in qofta dumarka ah way jeceshahay inay hesho wiil dhallinyaro ah oo weliba fresh ah, qurux badan, oo maxaan ku idhahdaa aanan sideeda ay ku faanto, ay tiraa, waa kaa wiilkayga waa 20 jir ah, maxaan ku idhahdaa, odaygayga waa 20 jir iyo intaas. Haddii waxa weeye ay loo jeedo weye. Laakiin haddii uu xanuunsan yahay, quruxdaas wiilkaas dhallinyarta waxay noqonaysaa waa qolof. Kolleyba qofta dumarkana waxay u baahan tahay maha qolof, waxay u baahan tahay qof ay ku raaxaysato xaajadeeda gudaa oo u dhammaystiraa. Marka iyada labada kala dooranaysa waxa weeye, labada wax kala dooranaysa waxa weeye, wiilka dhalinyarta, maxaan ku idhahdaa, shaqo fiican hadduu qabto waa laysku raaxayo, waxa weeye dahab fooqa dahab. Laakiin haddii wax laga waayo waa dhibteeda. Odaygana markaas waxa weeye haddii uu shaqada, haddii ay uga dan leedahay in shaqo fiican qabto, iyada u taallaayo, waxa weeye sidii uu, maxaan ku idhahdaay, ay u hesho uga hesho weeye. Markaa tawfiiqda Allahna waafajiye. Taasaan rabay in insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa dood badan inay ka keento meesha. Saddexda arrimood, walaalo, khayr Allahna waafajiyo. Saddexda arrimoodna waxa weeye, saddexda arrimood waxa weeye waa caafimaad ku xidhan tahay arrintanba sideeda, maxaan ku idhahdaayey, xaajada la gudanayo waxay ku xidhan tahay waa saddex: caafimaad, khibrad iyo nafaqo. Saddexdaasi haddii laga helo ninka ragga ah, ama ha noqdo 20 jir ama ha noqdo, maxaan ku idhahdaa, 80 jir, Waa maxaan ku idhahdaa, ninkaasi wuxuu noqonayaa qof iyadiina u faa'iideeyey, isagana ka faa'iidaystay. Marka waxay ku dhisantahay waa cilmigaas, kuma dhisna inta la soo dejiyo oo la yidhaha feeri odagan weyn iyo gabadhan yar maxay iska keenayaan. Walaalow, sida Ilaahay u abuurayna qofta dumarka, ama ha yaraato ama ha weynaato, waxay u baahan tahay in la qanciyo. Aad iyadoo uma baahnaa, maxaan ku idhahdaay, waa jirtaa qoraxdaasi arrimahaasi, laakiin waxay u baahan tahay shaqo fiican in loo qabto. Ha yaraato ha weynaatona, waa isku wada mustawa. Gabadh gabadh ka daran ma jirto. Ee waxa weeye gabadha gabadha ka daran waa markii la yimaado. Halkaasi waxay ku xidhan tahay macallinka. Macallinku hadduu shaqo fiican yaqaano, qoftaasi labadaba wuu qancin karaa. Qoftii uu qabay xaqeedii uu gudanayaa, xaqa, maxaan ku idhahdaay, ay ku leedahay uu gudanaya, xaqiisana uu gudanaya. Walaalayaalo, anigu celin haddana mar labaad, haddana mar labaad inigu celiyo. Walaalayaalo, khayr Allah na waafajiyo. Waajibaad baa jirto. Ilaahay jalla wacala wuxuu ka dhigay arrintan, wuxuu ka dhigay cibaado. Waa cibaadaan gudanayno. Cibaadada aan gudanaynin, walaalayaal, aan xadiiskan igu dambaysiyey, wuxuu leeyay Nebigu calayhi salaatu salaam, Ilaahay jalla wacala wuxuu jecel yahay addoonkiisu inuu cibaadada markuu qabanayo cibaadada si fiican u sugo. Waa xadiiska Nebiga calayhi salaatu salaam. Shaqadanna, walaalkee, Ilaahay khayra ku siiyo, haddaan shaqadan galayno oo reerka aan rabno, waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn oo Ilaahay jalla wacala maalintaad ka keenaysay xaafadda aabbaheed iyo hooyadeeda ka keenaysay. Walaalow, khayr Allah ku siiyo. Cunto way haysatay, jiif way haysatay, maxaan ku idhahdaay, waxay haysatay kalgacayl, waxay haysatay naxariis, waxay haysatay kalsooni, waxay haysatay ixtiraam, waxay haysatay daryeel, waxay haysatay xidhiidh wanaagsan. Laakiin waxaa u raacsanaa adiga maalintii lagu soo raaciyey intii in leeg bay kaa rabtaa. Waxay kaa rabtaa kalgacayl, waxay kaa rabtaa kalsooni, waxay kaa rabtaa ixtiraam, waxay kaa rabtaa daryeel, waxay kaa rabtaa cilaaqaad wanaagsan oo weliba ciddoodii ayna ka heli jirinna, oo reerka ay ka heli, aabbihi, hooye, walaal, cidda ay ka heli jirin ayaa Ilaahay jalla wacalaa kuu keenayoo qoftani weliba waxay rabtaa Ilaahay ammaanada kugu dhiibay, wanaagga uu kugu dhiibay waxaa ka mid ah inaad qancisid, oo sariirtaas ayaa u raacsan oo siyaada ah oo adiga maalintii ay ku soo raacday arrinkaas inaad haddana ugu dartid ood ku wanaajisid. Falidaalik towfiiqda Allahna waafajiye. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay in aan, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay idankii aanu baranno oo aanu ugu camal falno oonu raaxayno, oo qoftii waxay u baahan tahay xagga maxaanka looga bilaabo iyo ilaahay xagga, maxaan ku idhahdaa, loogu dambaysiiyo. Walaalow, waxaanad ku ogaanaysaa qoftu waa saan maalintii dhaweed nii sheegay, haddii aad wanaajisid oo halkaa xaajadeeda iyo sariirta aad ku wanaajisidna, waa kuu ducaynaysaa, laanna baahidii meeshii jirtay ayaad fulisay ee meeshii ka maqnayd ayaad buuxisay. Haddii, walaalo, laakiin adigu aad ku danaysanaysid, dantaada ka gaadhaysid, ayadiina iyadoona, maxaan ku dhahdaay, qancin, iyadoona reer, maxaan ku dhaha, meeshii ka gaadhin, mustawi ka gaadhin, walaalow, khayr Allah siiya, waa dhib weeye, dhib weeye. Adiga dembina way kugu tahay, ee qoftiina waxa weeye nacdin baa imanaysaa. Reero badan oo ku kala tegeen, reerahaas ku kala tegey ayuunbaad ka mid noqonaysaa. Marka towfiiqda Allahna waafajiye, khayr Allahna waafajiyo. Waxaan rabaa darsigaas bal inaan insha Allahu tacaala si fiican aan u baranno. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Weli waa halkii baan joognaa maalintii dhaweyd aan naga siiyey, nagu yidhi, walaalow, qoftii bilowgii iyo wixii lagu bilaabi lahay oo dhanba gacantaadaas farahagaasay ku jiraan baan ku bilaababeed. Waxaan u lehay gebigeeda, waxaan ku yidhi korkeeda ilaa hoosteeda, maxaan ku ilaa cagaheeda waa very sensitive. Markaan ku lahaa halkaa qoorta hoosteeda, qoosta hoosteeda, xididada ku xidhan, maxaan ku dhahdaa, iyo xididada waxa weeye dareenkaaga gacantaadaas Ilaahay jalla wacala wuxuu ka dhigay waa very sensitive. Qofta dumarka reerkaaga haddaad u tagtid, aad halkan ka taabatid ama dhegta hoosteeda ka taabatid, waxay gelinaysaa, waxaa ku bilaabmaya in charge ay qaadato oo ay diyaar garowdo. Halkaas markay soo marada waa jirjaco. Marka carabkeeda, maxaan ku dhahdaa, dabnaheeda korkeeda maad aad gacanta saartidna, waxa weeye waa jirjircoonaysaa, waanaad ka dareemaysaa Jirdhicadaas iyo jidhkeeda in xataa haddaad dhinacyadeeda taabatid, waxaad dareemaysaa in ay, maxaan ku idhahdaay, maxaa la yidhahdaa, timaha ku yaala korkeeda ayaa kacaya. Falidalik towfiiqda Allah noo waafajiyo. Waa bilowga insha Allahu tacaala aan nii sheegay. Wabillahi towfiiq. Ilahaan ka gaarayna insha Allah darsigeena 10aad. Waa idin salaamay dhammaantiin. Safar baan ka yimi. Ilaahay jalla wacalaa ha ii sahlo anigii ummadda islaameed oo dhanba. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Yaxya Yuusuf Cumar iyo darsigii sagaalaad ee reerkaaga iyo sariirta. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.